Zaynab gabadhii la odhan jiray oo ah Cabdillaahi bnu Mascuud xaaskiisii ayaa waxay leedahay, nebigaan maqlay oo nugu leh: "Tasaddaqna yaa macshara annisaa'i walow min xulyikun." Haweenow, wax sadaqadaysta, dahabkaa xidhantiinna ha noqdaane. Haweenkow, wax sadaqadaysta, dahabkaa xidhantiinna ha ahaata, buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Gabadhaasaa markaa waxay tidhi, markaan xadiidkaa nebiga maqlay calayhi salaatu wasalaam ayaan u imi, bay tidhi, odaygeedii Cabdilaahi ibnu Mascuud oo odaygeedii bay u timi. Dabeetana waxay tidhi, waar Cabdilaahu, adiguba faqiir baad, nin khafiifu daat ilyad, nin waxayste ma tihid, ee orod nebiga u tag calayhi salaatu wasalaam, wuxuuna faray sadaqee, waxaad soo weydiisaa, war adiga ma kugu baxaysa aan ku siiya, bay leedahay. Waa odaygeedii, laakiin waxay leedahay adba caydh baad to wax ma haysa, islaantaa wax haysata, hanti leh, laakiin Cabdillaahi ibnu Mascuud waxba ma haysto. Nebiguna dumarkuu la hadla, wuxuu yidhi wax sadaqadaysta. Dabeetana waxay ku leedahay odaygii, war adba faqiir baa to waxba ma haysatide, orod u tag nebiga calayhi salaatu wasalaam, waxaad soo weydiisaa, ma kugu baxaysaa haddaan adiga ku siiyo? Cabdilaaha wuxuu yidhi markaa, may, anuu nebiga u tegi maayo, orod adigu u tago soo weydiiso. Anuu nebiga u tegi maaye, adigu u tago soo weydii, buu ku yidhi. Waxay tidhi, markaasaan soo baxay. Dhexda markaan socdaba waxa igu soo baxday, bay tidhi, gabadh kaloo ansaara oo iyana masaladaydiiyo kala wadata, iyana rabta inay nebiga weydiiso, ninka haddii wax la siiyo ma ku baxaysaadaa? Labadii dumarabaa isa soo raacay, gurigii nebiga yimaadeen calayhi salaatu wasalaam. Markay gurigii nebiga yimaadeenna waxay leeyihiin nebiga aad buu haybad u weynaa, marka waa laga cabsan jiray, waanu ka cabsanaynay, bay tidhi. Dabeetana Bilaal baa noo soo baxay, bay tidhi. Bilaal baa waxaanu ku nidhi, bay yidhaahdeen, i'ti rasuula Allahi sala allahu alayh waalih wasalam fa akhbirhu anna imra'atayni bilbaabi tasalaanik. Nebiga u tagoo waxaad ku tidhaahdaa laba dumar oo albaabka jooga ayaa nebi allo waxay ku weydiinayaan, odayadayada wax ma ku sadaqadaysan karnaa? Sidaa Bilaalow nebiga ku dhe, bay yidhaahdeen. Iyo agoon yaroo aannu haysanno, waa calaa aytaamin fii xujuurina, odayadayada iyo agoon gurigayaga joogta wax ma ku sadaqadaysan karnaa? Oo ha noo sheegin, bay yidhaahdeen, kuwaannu nahayna. Bilaal bay leeyihin, hanana sheegin, su'aashaana nebiga noo soo weydiiye. Bilaal baa nebiga u soo galay calayhi salaatu wasalaam, su'aashii buu weydiiyey. Nebigaa markaa su'aal ku soo celiyey, wuxuu uhi, man huma? War waa kuma dumarku? Labada dumar ee Bilaal uu su'aasha ku soo weydiiyey waa kuwama? Bilaal dee hadduu nebigu weydiiyey ma qarin kara. Marka wuxuu yidhi, waa gabadha ansaariyada iyo Saynab, buu yidhi. Markaasuu nebigu wuxuu yidhi, ayu zayaanibi? Waa Saynabtee? Saynabadu waa badan yihiine. Markaasuu yidhi, Ilaahay rasuulkiisiiyow, waa imra'atu Cabdillaahi bnu Mascuud weeyaan, haweenaydii Cabdillaahi bnu Mascuud qabay weeye. Markaasuu nebigu yidhi, waxaad ku tidhaahdaa lahumaa ajraani, ajru alqaraabati wa ajru sadaqati. U sheeg laba ajar baa ka helaysaan dheh. Waxaa leedihin ajarkii qaraabada iyo ajarkii sadaqada, labadaa ajar baa leedihin.